Assalaamu calaykum saaxiibiil, dhammaantiinba aad baa idiin salaamay. Ramadaan mubaarak baa idin leeyahay. Waxaan rajaynayaa aad u fiican tihiin. Maanta waxaan sii wadaynaa xalqadeennii labaad, maadaama tii hore meel yaro macaan oo jogosa ku go'day. Ama si aan iskula daawano, soo qaada samiicadahaagii waaweynaa, soona dhawow. Sidoo kalena haddii ay subscribe ku saarantahay waa mahadsanta. Kalena waxba waa one second dhacun kaga soo siiyo. Soo fadhiisa markaa. Deena hore waxay noogu joogtay markii uu looxa soo qaatay, isla markaana yidhi tan adayba kuu socotahay. Waxaan ku halkaa u fadhiiso. Markay soo gasho dhakadeer dhac kaga sii hayara suuxday. Waxay kugu taalaa si uu sugayay, naftii way qabatay. Ugu dambeyna markaa maba imanba. Kadibna markaa subaxii isagoo wararsanoo indhaha isku hayo dhacdhacaya ayuuba tegayaba iskuulka. Kadibna markaa miiska ayuuba ku dul seexanaya, inantiina waa ag fadhida. Waxayna isleedahay noolahan awel hurdo noocana laguma aqoon, maxaa helay talow, mariya lagu soo weeraray? Isla markaana haddana tartankii ayaa ay gelayeen, mise markaa ninkan waaba dawaqaya. Kadibna markaa waaba dhacaya, iyadana markaa waxay ku odhanaysaa maxaa ku helay? Kadibna markaa arrintii ku dhacday ay uga sheekeynaya iyo xalay tole Xaliimo weerarsan inay soo weerartay. Iyaduna waxay odhanaysaa in lagu difaacayaad u baahan tahay, aniguna marka shaqadeeda waa inaan ku difaac, ilaan koonfuug iyo waxa waa ka qalinjibiyey bir hore, anoo yar baa laygu tababarayba, markan dhasho waa la ilaalaaday. Kadibna markaa halkan ayaba malgacad kasoo qaadanaysa, isla markaana gaadhayaha dalka waxaan kuri meesha wixii soo maraba malgacad bay ku eryanaysaaba. Markaa kamarada ayaa uu ka daawanaya, waana qoslay. Waxaan odhanaya waxaan yar talentiyan inaba caadi haynaya baa leedahay. Kadibna malgacadii baa iska soo dhigaysaaba aqalka inta gashay mid ka weyn soo qaadanaysaaba. Kadibna meeshii ayaa ay kusoo noqonaysaa. Ugu dambeyna waxay soo odhanaya ballaha albaabka ayaa u furaya, laakiin malgacad ayaaba laga jiri gaadhaya. Dib ayuu u baxay. Waxaan odhay stage stage anigii weeye, ha igu nixinay. Kadibna markaa gudihii ayay soo geliyeen, mise kamarada ayay eegayeen, mise inantii ayayba arkeen. Waxayna odhanaysaa suga, anaa tan shaqadeeda aqaan. Albaabka ayaa la hoos geliyay. Markii albaabka saa usoo istaagtaa la furay, dhabdhab oo lasoo qabanaya, gidaarka ku dhejinaysaaba. Ugu dambeyna markaa waxayba ogaanayeen gabadha inay taageero tahay, isla markaana ku waalan tahay. Isaguna wuxuu odhanaya inaad anigu waxaa u nacayba caanimada waa kamaradan 90-ka lagula daba socda inasan laayahayba sidii qof caadiga inaan u noolaadaan rabaa inaa iska daaya ku dheh marka cadi ku yariyo waxaan. Marka way kala tegayaan. Maalinkii xigtayna iskuulka ayaa la imanaya, islamarkaana qof kastaaba riyadiisa ayaa uu rabay inuu ogaado. Inanta riyadeedii waaba la adahayba. Kadibna marka waxa uu imanaya nafarkii Yongha ku odhanaya warqad weyn baan inoo sidaa. Warqadana marka waxay ka sheekeynaysaa, eeg, iyadoo waxba kama sheekeynaysa, meel baynu ku tegayna, waa tigidh. Marka meeshaan tegina lagaga sheekeynaysa riyadaada ku ogaan lahayd intii aad dayacmi lahayd inagoo riyadeena ogaanina la qaatismama iga sii qabaana waa kaa daba imanaya. Iyaduna markaa aad ayay u farxaysaa. Kadibna marka meeshii ayaa ay tegaysaa, laakiin maxaa kugu taala dhalinyara ka filinaysay islaama imanayay odayaal meesha. Iyadiina marka qalbiga ayay ka naxaysa, waxayna odhanaysaa islaamahan iyo odayaasha waqtigoodii soo laacay, riyadooda ardaydaya, maxaa meesha waa kusoo khaldamay. Kadibna nafarkii Yoonga ayay higaadinaysa, waxay odhanaysaa noolahaas iyo wax walba ka dambeeyay, isagina uu ii gambiyey soo maaha, laakiin isagii dhuqus dhuqustaas soo hayo soo socda yarkasaaba. Miskiinkana isaguna maga oga, mise waxaaba arkaya dad waaweyn oo meesha fadhiya. Waxaa odhan ha ayaa ballamiyey kuwan. Markaana dhammaantood buu iska fadhiisanaya. Inankana markaa waaba caanba meesha ka hadlaya, isagana Yaantii baa la maxaa magacyadii Kuuriyaanka ku baashaal, maxaa sameeyay way adeegiina, no problem. Yaantiina markaa halkan ayaa uu ka sharaxaya khudbadan inaba caadayn, iyagiina markaa way yaabayin. Kadibna markaa wayba soo baxaysa, markaana waxay odhanaysa ariya imika unagi waxa soo wada soo ma afkaaga ga xidh. Waa dadkan waaweyn kood wax laga yaaba yaraantoodii o dhan inay xamaalayeen, kadibna riyadoodii ay loobay, iminkunbay soo xasuusteen bal soo qalaya riyadiina. Marka chance aduguna chance. Marka way ka imanaysaa, isla markaana aqalkeedii ayay tegaysaa, wayna fikiraysaa. Waxayna odhanaysaa ninkaan horta yaraantaadii meed wax qorqori jirin, dee bal la soo bax bugaagtaada halkaa riyadaada koogu. Markaa bugaagteeda ayaa la soo baxaysaa, isla markaana si fiican ayayba u akhriyaysaa. Waxayna odhanaysaa obaa wariya berigaa dayaxaan ku dakhranaaba, dayaxyada iyo khaamaha iyo xidigaha ayay ka sheekeynaysayba. Waxayna odhanaysaa saaca laga bilaabo dayax gacmeed baan raacaya, dhagadan kaga fadhiisanaya, dayaxaan tegayo, koob shaaba kusoo cabaya ama waalid riyadeedu bun kuwasa dayax ku tegilaaba. Markaa nafarkii kaanka ayayba u tegaysaa, isla markaana waxay uga sheekeynaysaa wixii ay yaraanteeda qori jirtay. Isaguna waxa odhanaya riyadaa yaraantaad lahayd imika dambe bal sar qiime ma dayax ma tegi karaysaa? Iyaduna haba yaraatay waxba kama dhegeysanaysa. Waxayna odhanaysaa indhaha goshan ayaba riyada xaqiijinaya. Ugu dambeyn aqalkii ayay kusoo laabanaysaa, islamarkaana waxyaabihii ay ku ciyaari jirto oo dhanbe lasoo baxaysa. Kadibna marka waxayba arkaysaaba inay dayax gacmeedyo u badnaayay. Ugu dambeyn iyadoo dayax gacmeedkeedii yaraa iska haysta ayuuba ka jajabiyay. Iyadana markaa qalbiga bash odhan isuu jabi karaaba. Kadibna marka baalkii yar ay soo qaadanaysa, islamarkaana kaangii ayuu tegaysa. Waxaana odhanaysaa qalbigaa layga haya oo maxaa kale baalkii dhammaan dayax gacmeedka ku tegiyey ayaaba jabayba. Marka waxaa u baahanaya in hagaajiso makanaa ku tegaysa mayda waa isagoo weyn baynu samaynaynaa, kiin yar hagaaji horta. Kadibna marka waxa uu bilaabaya inuu hagaajiyo, iyaduna marka aad ay ugu mashquulaysa. Waxaan odhanaysaa inuu nafarkii waaba cajiib wax walba uu garaya, waxna marka waa hagaajinaya, islamarkaana iyagoo baalkii yaraa hagaajinaya ayaa iyo xagga dambe kasoo arkay. Waxaan odhan taasi macquul maaha, ma aniga oo halkan fadhiya ayaba waxaan kursaa wada sheekaysanay ku xumayn darteen soo kaco gebigeeda soo qaaday standila soo wareeg soo wareeg casharo badan baa sugayay. Kadibna markaa xilligii tababarka ayaa la gaadhay. Nafarkii Yonkana waxa uu ku odhanaya aniga Kang waa iyo ma. Iyaduna markaa runta ayuu sheegaysa, isaguna kama hadhaya, nafta ayuu keenay, waa eryanaya. Macallinkana waxa odhanaya kuwana loo baahayba, kuwa firfircoon baa loo baahayay, isla markaana way ordi karayaan, hadhow way badinayaan, intiina kale loo baytari baa tin waa iska nooshiinuun. Xilligii iskuulka ayaa la gaadhay, isla markaana waabay soo gelayeen inantii, mise waxaaba arkaysaaba ciidankii iyaga oo ixtiraamayaba.
Ar maxaa dhacay ayay ku odhanaysaa. Iyaguna marka waxay odhan anaga dumaashidan waa inuu soo dhaweyna tee wey iyaad ka hadlaysaan aba waxaan idinku eega. Marka way ku xanaaqaysaa, isla markaana nafarkii yoonka ayaaba imanaya. Kadibna waaba la arkay, waxaa la odhanaya xagga xafiiska macalinka igu kaalaya. Macalimadii bay u imanayaan waxoogaana. Marka way buufinaysaa, waxayna ku odhanaysaa adeer casharo badan ayay idin sugayay, idinkoo kaalmaha hoose ku meeraysanay weliba isku mashquulaysaa. Dhulka haddii aad joojin weyda, aniguna idinka ayaa idinku mashquulaya, nafta ayaana markaa idin keenaya. Fasalka ayay soo gelaysaa, isla markaana kaankii ayay arkaysa, waxayna kursaniyo xariif baa tahay kudhi, xariifnimadaada dadka waa lagu caawiya kudhi, niyo aniga casharadii ay soo eegeen inaad caawisaan u baahanay. Yaba halka kasoo boodaya, waxaana ku odhanaya anigu 2 cishaan xariif noqon kariya, 2 habeenunba soo jeedaya xariif baa noqonaya, casharadana markaa maskaxdan ku wada shubay, aniga markaa ku caawinaya, ka werwer. Markaa qacayay bay ka yeertiinaysaa, waxayna ku odhanaysaa horta adigu marka hore soo caawiya, kaalinta iga sarreysa kaalay, adoo niga sarreyn baa rabta inaad caawiso kunadhaadigiida anigo. Kan waxa uu ka odhanaya dhib maal aniga ku caawinaya, britoole xagga xaafadda aan isugu nimaadna. Kadibna way isugu imanayaan. Inaan tanowba ma waxba akhrin jirtay, laba sadar markaa akhrido waba seexanaysaaba. Markaana gacanyarihiisa ayaa soo gelaya, kicinaya uu ku odhanaya. Ugu dambeyna marka way soo baraarugaysa, mise waxaaba soo wacayaba kii. Waxaanu ku odhanaya xafladii dhalashadeeda ayaa la gaadhay, isla markaana waan dhiganaya inaad caawiso ayaan u baahnay, waxa ku 3 shaa kaa dhammayna soo qadimaan rabaa, weliba markaa cidla ayaan ahay, garabkayga soo istaagay. Ugu dambeyna waa ka naxaysa, diyaar weeyaana meesha ku kala tuurayay ku odhanaysa. Kadibna markaa way imanaysa keliya maaha, dhammaan asxaabteedii oo dhanna saf ayay soo wada gelinaysaa. Isagana markaa waa uu yaabaya, xafladiina markaa way shidanayaan, waa ay dareerayaan. Kadibna markii qashinka soo tuurtay gudaha kusoo laabanaya, sawir cajiib ayay arkaysa, waxayna odhanaysa obaa baalka waaba qurux badan yahay. Kadibna waaba soo dhufanaysa, mise markaa waaba dhacayaaba. Isagiina markaa waabu naxaya, waxaa la odhanaya khalaas, sawirkaasi marka waxa loo baahay mudhmudhin isugu celinayna ku tababaranayo ayaa loo baahay, baalkaas cajiib buu ahaa. Kadibna markaa albaabka iyaba lagu soo garaacaya, isla markaana albaabka ayaa fura, samse nafarkii kaango taaganaya arkaysa, waxayna odhanaysaa kaale kana xagu kasoo dhacay, maxaa ku keenay? Isaguna markaa waxa odhanaya de maxaa keenay, soo mid halkan intuu sawir idinka qaaday halkan muu soo dhigin, anna waa soo haaday dee. Xaflad dambe waxay bilaa nuur la ahayd ee la dansanayd ba anaa ka maqnaa, see anigii soo xasuumi kari weydaan? Tiimba filter aan la update garayn baa tihiinba. Midda kale waxbaan wada diyaarina weydin sidii birtula hawla idin sugay. Marka waxa odhanaya si fiican wax soo diyaariya, isla markaana wiig kasta waa inay kulanaaba. Kadibna markaa waba isaga imanaya nafarkiina, markaa waba iska seexanaya. Qura ayuuba soo boodiyay, waxaan odhanay horta anu kaala goortaan dhashay goormay, waba iloobay barkii gaxyaraha waxay suwaariyaha warbali waran suma wanaagsan in xaflad dhalasho miyaa lii dhigay. Sidaa waaga ayuu ku odhanaya maamul ayaa kaasoo dhex toosay, weligaaba ma dhigana maataa tiri waa dhiganayaa. Midda kale tahay bir horaa lasoo dhaafay oo laga soo gudbay. Kadibna marka mobilka ayaa uu ka dhigaya, waanu iska seexanaya. Maalinkii xigtayna marka iskuulkii ayaabay wada imanayaan, isla markaana ardaydan ayaaba soo kacaysa, waxayna odhanaysaa ardayda naga mid ayaa xanuunsanaysa, sanduuqa yar ayaa halkaas soo dhigay, sidaa darteed waa shilmaad ka buuxisaan, waaya waxa kuwa jawaabka soo hurguftaan inaan caawina ayaa loo baahanya. Ugu dambeyna markaa dhammaantood waxay wada eegayaanba nafarkii kaanka, ilaa maadaama caan yahay jeebadiisu ay buuxaan, waxaa la odhanaya isaga waxba wada bixinaya. Laakiin maxay kugu talintu soo kacay laba waraaqadood oo kaala iska ariga meesha ku ridayaaba. Kadibna waaba naxayan, hoosta ka higaadin, waxaa waxa bakhaylka iyo gacantii go'daya balaag war ninkan islahayn baasha isaga idinka kafala qaaday bixinayo laba ku riday meesha. Kadibna markaa shaashada ayayba kaga xaroonayaan, inantiina markaa isaga ayay garab istaagaysaa, kuwii kalena way buufinaysaa, waxna ku oranaysaa waa intuu doonaa ku riday, idinku ku ridintiina. Kadibna markaa waaba lasoo baxaya, nafarkii yohana janiska ayuu ka faa'iidaysanaya, waxaan odhanay hoogaa kan gacantiisu way go'day, eebaa waad ula hadli karaysaa, lacala hadday wax kugu soo baxaan wuu kaa baxsanayaabe. Marka hadalkii ayaba saameynaysa, waxaana isleedahay nuurtu kaale maxaa ka yarasiya, waxaan isla waxba isagaa bixinayaba in lacagtiisa lagu haystay. Iyaduna markaa saaxiibadeeda xanuunsanaysa aada uga muruganaysa. Ugu dambeynna markaa dhakhtarkii ayayba tegaysa, isagiina markaa waa u imanaya, niyadda ayuuna u dejinaya. Kadibna iskuulkii ayaaba la imanaya, islamarkaana inanta hooyadeed ayaa dhammaantood usoo mahad celinaysa, weliba gaar ahaan odhanaysa dhakhtarka ayuuba igu yima gebi ahaan wixii nalagu lahaayoo dhanna isaga ayaaba bixi oo dhanna. Marka xarabkoodii yaraa dheeraaya isqabanayaan, waxaana odhan bal iminka 2 saacadood oo keliya haddaa sugi lahaydeen, haddaydan degdeg lahayd iminka inanka waa mahad celin lahayd, bal iminka waa shaashada kaga xarootana ka hor. Ugu dambeyna markaa khaladkoodii ayay qaranayaan, mid kastaaba markaa waa cafiyaya uu ku odhanaya, dhammaantoodna waa iska cafinaya. Nafarkii yoonka hay baasha kusoo dhisnay xodhowka saaxiibka oo shaashada kaga xaro saaxiibkaaga dhammaaya, bal waa kaas ma iska sugtuun, anaa qasbusan u raaligeliyey mikrofoonka dhammaaya iskuulka ayuu kasoo raaligelinaya. Marka waxa odhanaya nafarka kaang la yidhaa cid ka wanaagsan haba yaratee ma jirtaba, annagiiba intuu laba meesha ku rido intii kalena soo bixi. Marka labadii meesha lagu rido unba noo muuqday, isla markaana waaba raaligelinaya. Kadibna nafarka meesha ayuu imanaya, waanu ka baktinay, waxaan odhanaya balana fadeexadeen ama waad noo iman karaysaa, halkan nagu raaligelin karaysay, xaggaad meesha noogu weelaysaa? Aqalkii ayaa u tegaya, Shiino way ka daba imanaysaa. Kadibna markaa sawirkii ayaa isku hahabeen. Marka wuxuu odhanaya namar waa iska soo cunteen namay, sawirka ayaa habeenaya way kulanaysaa. Kadibna markaa saaxiibka ayuuba wacaya, waxaan ku odhanaya inantii shaqaaninta waxay lahayn baa u dirayba rabaa nafarka kaan inaan ka mashquulay. Iyaduna markaa way maqlaysa, wayna ku fahantay, waxaan odhanaysaa balay ku caawisa saas u madax u wadwadaayun. Marka way isaga imanaysa iyadoo xanaaqsan. Maalinkii xigtayna markaa waa ka daba imanaya, aqalkii ayuuna imanaya, islamarkaana waxaaba ogaanayaaba inay jaar yihiinba. Kadibna marka waa raaligelinaya. Sidoo kale waxa odhanaya aniguna laftarkaygu halkan ayaabaan soo degaya. Kadibna aqalka ku xiga ayuu markaa soo degaya. Waxaanu odhanaya inaad aqalka waxba waan ka fahmi wey, inaad caawisanayaan u baahanahay. Ugu dambeyna marka inaad tishaheedu waa caawinaysa. Xigtayna marka dhammaantood way soo baxayaan. Kadibna marka labadan tartan ayayba galeen, bashiwa bay isku haystaanba. Ugu dambeyna marka waxay tegayaan dhanka suuqa.
Wayna soo adeeganayaan, mid kastaaba ka kale waxa uu qaatay mid kasii qaalisan ayuu qaadanaya. Dambeyna markaa wayba soo buuxsanayeen, isaguna waxa odhan inaad anigu aniga soo buuxsaday, laakiin miyaan garanaya waxaasaa loo kariyan lahay, caawiya ayaan u baahanahay. Markaana aqalkii ayay tegayaan, inantaa yara karanaysa, laakiin yoog asxaabtiisa oo dhan ayuu xagga hoose ugu wacaya. Kadibna meesha qiiq ayuuba ku shidaya, waxaana ku odhanaya naga damiya, laakiin adeer meesha waa meeshayda ayuu ku odhanaya, wax layska daminaya ma jirto. Kadibna markaa gudihii ayay soo geleen raggana uba cuntada markay soo samaysanayeen, dabkii soo baktiyeen, way iloon meeshii gubatay oo fool xumaatay bay soo gelayeen, iyagina waaba naxayaan, dhuxul ayay wada eegaanayaan, isla markaa in la caawiyo ayaan u baahanay odhanaya, waan degdeg. Marka meesha waa isaga baxayaan labadoodina, markaa dibadda ayayba kasoo cuntaynayaan. Waxaana odhanaya shiyo cuntooyinka yara baylka wayba ka heshaaba oo may ka heshaaba, way Chinese intuu sawir ayuu diraya, guriga ayuuba kasoo ridayaaba. Sidoo kalena markaa aqalka ayay labadooda iska imaan, markaana kan yar lagu magacaabo nafta ayuuba u keenaya, ninkana nadaafadda ayuu ka helaa, isaguna meeshii waxbuu ku tuutuuraya, sidoo kale meesha wada qashin buu ka dhigayaaba. Inantiina dabaqa ka hooseeyay degantii, markaana qayladoodii ayay maqlaysaa, waxaana labadii kulli waaba islaynayaanba. Kadibna markaa waaba soo baxaysaaba, waxaana ku odhanaya waxba ha ka waruurin, wax kastaba control ayaa ay ku jiraan, waa laga warhayaa, aqalku waa degan yahay, be happy wey. Kadibna markaa way iska noqonaysa, isla markaana kan ayaa odhanaya oo meesha iyaa joogay, isaguna waxa odhanaya Allah shiyowdaydii kirisi, isla markaana waxoogaa ay soo boqotay. Kadibna markaa aqalka ayuuba xidhaya, isla markaana waxa is odhanaya dayax soo daawo. Mar qura shaashada ayuuba ka arkayaaba horaan caadahayn, ninkiiba isagoo dheg la qabta lahayn ayaa oo qolkii kaan isku soo maqiiqayaa. Oo maxaa ku helay ayuu ku odhanaya, balaayo halkan taagan ayaa soo arkay ayuu ku odhanaya. Kadibna markaa wuxuu arkayaba inuu TV haa, waxaana odhanaya kaale sida carruurtaad horarka uga baqata, war anigu niyo TV-ga kama naarkeena, daaqadaasay wax ka muuqatayba. Kadibna markaa waaba naxaya, waxaan odhanaya inaanu meesha dhowaaba u gembinaya, aduu halkan iskaba joogba. Maalinkii xigtayna markaa Shiyo ayaa u imanaysa, labadoodii wada jooga ay arkaysa, waxaana horse ugu dambeyn waaba heshiiyeen. Kadibna markaa waabay soo raacayeen, laakiin waxa odhanaya kanama raacaya, gaadhigiisa ayaa u imanaya, namar inagu qadhayna iska tuurana lugeynna. Markaana way israacayeen, isagiina markaa kii ayaa ku aray maruu ku sheegaa gaadhigana iska kaxaysa, waxba ay imanba, maanta waa lugeynayaa. Iyagii ayuuba markaa raacay, waxaana ku odhanaya meel lagu kala hadhi. Markaa waabay soo raacayeen. Kadibna markaa gabadh ayaaba arkaysa, isla markaana taageeraan inaba caadi ahayn u tahay. Kadibna waxay ku odhanaysaa warqadan ii saxiixa. Ugu dambeyna markaa warqadii ayuuba u saxiixayaa. Sidoo kalena markaa ardaydii waa arkeen, waxayna odhanayeen nafarkan caanka labada horta muxuu 90-kaba kala socdaa, saddexda maxay u kala hadli lahayn, waxbaa jira. Marka labadii kale ice cream ayaa ay doonanayaan, mise markaa iyagoo iska murugaysanayay ba arkeen. Kadibna waxa odhan aa nafarkan murugada kuma qurux badan inay la qaybsano weeye. Labadii bay kala jebinayeen, waana u dhiibay, waxayna ogaanayeen waxoogaa biyo inuu ku yara qayqayray, darajadiisuna waxoogaa yara hoostay. Isaguna markaa halkan ayaa uu fadhiyay, waxaa odhanay ah abahay marka keliya yar hooseeyu soo boqonay, inta kale ma soo boqonay, kor wayna sarreeya. Bayna markaa gudihii ayuuba soo gelayay, mise markaa inantan ayabu imanaysa, waxayna ku odhanaysaa waxaan u baahanahay inaad ila soo ciyaartaan game. Isaguna waxa odhanaya shii oo waadna raacaysaa. Sidoo kalena markaa kaanga ayay usoo bandhigayaan. Kadibna markaa iyaga ayaa halkan kasoo booday, waxaa odhanaya nafarkaasi waa caanka u dhaka maradahana waa uu ka xanaaqa, markaa hayna wereerina ninkan ummad baa soo daba yaacaysa, markaa waaba naga mashquulinayaanba. Saaxiibayaal, halkaas ayaa ay xalqadayni labaad ku eg tahay. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan haylow inaad like tiraa, subscribe tiraa, share tiraa, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey. Kule markaa sawir dhan oo uu ku sawirayay wiilka Kang lagu magacaabo sidataba. Ugu dambeynna markaa wadadii iyadoo maraysa, isla markaana Kaan ku faraxsanaya, noloshaydan wata, noloshaydii baa wataaba. Markaa mid halkan uu fadhiyo maaskar xidhan gebigeediiba jiiraya. Kadibna sawirkii qoorta ayaaba go'aysa, iyaduna waaba qaylinaysa, waxayna odhanaysaa khalaas wiilkii dhammaaya jeclaa gacayaygiibu qoorta jaray, kan waaba bila naxariis bauba ku.